Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Mala jooga? Arrin yaroo muhiima rabaa inaan ka hadlo. Soo gala bal, soo gala, soo gala. Arrin yaroo oo waxaan rabaa muhiima inaan ka hadlo oo ninkan weyn oo maxishoodaha ah oo 80 jirka oo la dhaho Daahir Calasow, oo maalmahan dhan maxaa la ishay Facebookyadiisa iyo meelihiisan qurunkaa ku wadwada Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe. Horta waxaan rabaa arrinta Daahir Calasow si caadiya waxa aniga asaga naga dhexeeyo bal inaan dadkan meesha ku jiro ee faaniska ah ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed inaan bal u sheego. Horta Daahir Calasow ani isku facmanihin, wuu idhali karaa 100 mare. Inaan idin sheegaa rabaa waxa aniga asaga naga dhexeeyo. Number one, Daahir Calasow ani asaga waxaa naga dhexeeya waxaa waaye, wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha wadanka Soomaaliya soo caay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya soo caay buu yidhi. Qof kasta oo Facebook ama social media isticmaalo, saqiir iyo kabiir baa ogtaas. Hadda ka hor buu Facebookiis wuxuu kusoo qoray, maxaa lahaa, hees la dhaho "Afkaan ku ammaanay Farmaajo, Ilaahow ha igu cadaabin" baa waxaa usoo dhiibi rabaa ninka la yiraahdo, fanaanka la yiraahdo Dayax Dalnuurshe, wuxuuna soo ceyn rabaa Farmaajo. Wuxuu yidhi anigii u yimid, wuxuu yidhi Farmaajo caay. Waxaan ku dhahay, adeer macaan, wax makuu sheega? Salaamu calaykum, waxaan lagu daraa. Wacalaykum asalaam. Walaalo, aniga Farmaajo sooma ceyn karo, waxaana Farmaajo kusoo ceyn karin. Farmaajo waxaan ku caayo ma qabiyo, waxaan Farmaajo ku aflagaadeeyo ma qabiyo. Aflagaado aniga oo iga mudan yahay oo aan Farmaajo inaan maanta ku caayo aniga Dayax ah oo iga geystay ma jirto. Aniga asaga waxaa naga dhexeeyo waxba nagama dhexeyn karaa, maxaa yeelay ninaan taageersanaa oon jeclaa oo madaxweyne ah buu ahaa. Inuu madaxweyne noqdo aan jeclaa buu markii hore ahaa, haddana madaxweyne noqday. Wixii ka dambeeyo shacabkaasaan ka mid ahay, fanaaniintaas uu madaxweynaha u yahay baan ka mid ahay. Wax kaloo naga dhexeey ma jiraan. Wuxuu yidhi Dayax waa inaad Farmaajo soo ceysaa. Waxaan ku dhahay Daahir, Farmaajo sooma caynaayo, waayo ma soo cayn karo, waxbana nagama dhexeeya aniga Farmaajo. Mar labaadkii waa iga tegey. Haddana wuxuu yidhi waxaa soo ceysaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, waa inaad soo ceysaa Xasan Cali Khayre. Markaas waxaan ku dhaha asaga haddana waa ra-iisul wasaare, waxba nagama dhexeeyaan, aqoon nagama dhexeyso, dagaal nagama dhexeyn karo, fanaani iyo siyaasiyaan kala nahay. Nin uu u taliyaan ah uu madaxdaas uu madaxweynaha uu ra-iisul wasaaraha u yahay baan ka mid ahay. Wax aan ku caayo ma qabiyo, mana caynaayo, mana cayn karo. Daahir Cali sidaas buu yidhi. Ma cayn karo baan ku dhahay. Haye buu iga yidhi, waa iga tegay. Haddane hees buu ii soo diray haddane la yidhaahdo Hodan. Hadda ka hor baa hees Hodan la dhaho qaado, laba hees baan qaado Hodan la yidhaahdo. Hees Hodan la dhaho haddana ii soo diray oo aanad kala garanayn inay hees tahay iyo inay tahay, maxaa lahaa, ii sheeg, idamaa la dhahaa mase ari heesaayo inay tahay aanan la kala garanayn buu iisoo diray. Waxaan ku dhaha adeer, waxaan kuu sheegaa, aniga heeskan ma qaadi karo. Hodan waxaa la yidhaahdaa curadeyda aniga aan dhalay. Haddaan hees Hodan la yidhaahdo soo qaadayane, hees ayada aan ku ammaanayo oo aan gabadheyda aan jeclahay aan ku ammaanayo baan soo qaadaya. Hadda aabbaa noqday, iga raalli ahaa, sooma qaadi karo hees la yidhaahdo Hodan. Wuu isoo wacay, telefoonkaa ka qaban waay. Wuu isoo wacay, telefoonkaa ku dhageystay. Telefoonkayga anaa iskale, laftaas Hormuuda ee ii jabsan anigaa Hormuud ka soo jabsaday, anigaa lacag kala soo baxay, anaa iskale telefoonkaygana, anaa iskale. Ima dhihi karo maxaa iiga qaban weyse telefoonkayga. Ciddaan doonaan ka qabana, ciddaan doonan waa ku dhegeysanaa. Ciddii doonan ha soo wacdo, ciddi doonan ha iska daysa. Ciddaan jeclaa waa ka qabana, ciddaan necbahana asalaamu calaykum wacalaykum assalaam. Cidda yacni waxaan ka hadlayaa khayaar anigaa u leh inaan telefoonkayga qabto iyo maxaan lahaa ii sheegay inaan iska daayo. Telefoonka buu caay iga soo qoray: dhillo ku soo wacanaysa ma ahay, balaq balaq ma ku soo wacanaysa ma ahay, saan ku soo wacanaysa ma ahay. Dhillo iyo waxaa taa haddaad tahayna adaa isku eh. Maxaa yeele telefoonkayga anaa iskale, anaan u taliyo. Ciddaan doonaan ka qabanaa, ciddaan doonaan ku dhegeysanaa, adeerkaas anaa u taliyo. Maxaa kuu soo haray?
Wuxuu yidhi, ama heesteeda qaadaysaa waa may, ama Farmaajo caynaysaa waa may, ama Khayra caynaysaa waa may, ama heesayga qaadaysaa waa may, ama amarkayga qaadanaysaa waa may. Waa inaa marka dambe kusoo caayo. Facebook wuxuu kusoo qoray, fanaankaas waa fanaan dhaqan xun, waa fanaan hebelow ah, maxaa lahaa ii sheeg, waalidkiis baan wadaa. Horta waalidkay isma yaqaanaan. Waalidkay iyo Daahir Calasow fir iyo farac ba iskuma gelin. Wuxuu leeyahay nin inay caruurtiisa ay fadaroodo ka raali ah ma jiro. Waalidka wuxuu yidhi, Daahiro, adigaa mas-uul ka ah wiilkaas, adigoo isku ka hadlayna. Daahir Calasow hooyaday maa dhismo saabeya dhalan. Maxaa isku nahay? Hooyadayna waa Abgaal, aabbeena waa Shiiqaal. Xabad meel aan iska soo galno ma jiro. Abtina imaha, adeerna ima ah. Inta iska soo galna marka Daahir Calasow danihiisuu qabsadaa, meelihiisuu ka caytamaa, odayaaluu caytamaa. Teeda kale, waxa maangaabnimada ku ah ee aanan noloshiisa ka kabmayn baa hadda ku idin sheegaya. Haddaan raba yaanan telefoonka qaban, haddaan raba saan doona aan u dhaqma, saan doona aan yeelo waxa. Laakiin ugu yaraan maxaa la rabo mataqaanaa? Waxaa lagu jiraa waqtigan Ilaaha ilowgii rasuulkiis. Aabbahay oo ka yar Daahir Calasow baa waqtigan hadda salli kusoo aruura oo raba inuu tusbixaysto. Waxaa lagu jira waqtigoo istaaqfirullah, Ilaahu icafi, Ilaahayow icafi, waqtigoo dhaho inuu waqtiga waxa dembi aan soo gala markaan yaraa Ilaahu iga cafi inuu dhaho baa la rabay hadda. Laakiin waqtiga laguma jirin waqti uu cunug xun oo yar, cunug yaroo 20 jira oo maxaa lahaa ii sheeg hadda soo koraayo, ya cunug yar oo 20 jir oo hadda soo koraayo inuu la caytamo ama inuu la xifaaltamo sharaftiisa ma ahayn. Adeer, maxaa odayaashu isaga ceen weyse? Maxaa madaxda isaga ceen? Farmaajo maxaa isaga ceen weyse? Asagaas ilaan isku facatiin asagee. Ani maxaa igu soo maagta? Maxaan kaa qabaa ani? Isku fac maa nahay? War isku fac manihin, isku fir manihin, isku farac manihin, isku shuqul manihin, isku shaqo manihin. Ya abwaan maa tahay? Fanaan maa tahay? Maxaa isku fanaan isku shaqaa nahay, saaxiibaan noqon karnaa. Abwaan isku shaqaa nahay, waxbaan ka qaadan karaa. Maxaa ani adi naga dhexayn karo? Ani adi waxaan teeda kale waxaa leedahay abti, abti, abti. Ani waxaan abti ku dhahayan ku sheegaa. Aniga waxaan ahay nin ku soo koray, nin wiil yaroo oo hooyadiisii aabihiis soo tarbiyeysteen oo akhlaaq u soo yeeleen baan ahay, oo qof kastoo ka weyn abti, adeer, habar yar, eedo, ayeeyo, awowa dhahay baan ahay. Qofkii ka weynna abowga dhahayo, gabadhii ka weynna abaay dhahayo. Sababtaas aan adeer kuu dhihi, abti kuu dhihi jira mooye meel aad iga soo gasho malaha. Salaamu calaykum wacalaykum. Runta haddii laysku sheego, meel aan iska soo galno oo Soomaali Maxamed la dhexa oo Soomaali Maxamed aanan ahayn ma jirto. Ninka la yidhaha Daahir Cali Soo, odaga weyn ee aniga isoo caycaynaya meelaha dayaxdalush dayaxdalush ku leh, sharafteeda ma ahayn, sharafteeda ma ahayn aniga inaan intaan noocaagan video intaan soo fariisto aan dhaho maxaa lahaa ii sheeg Daahir Cali Soobaa sidaas inaan soo dhaho, sharafteeda ma ahayn. Waqti xitaa umayn, 2 maalin ka hor miyaa, ma aqaan, wax saasay bay aheedaan u malaynaa. Laakiin aniga timekeyga iyo shaqadeeda aaba ka badanba inaan aniga dadka ku mashquulay, inaan cid u jawaabay, inaan cid waxay tahay iyo waxay gudiyo waxay gasha ka sheekeeyo. Cay haddii wax laysaga qaadayo, cay haddii wax laysaga qaadayo, maalintan dhalaa ilaa hadda, maalintan dhalaayo ka bilaabato, maxaa lahaa ii sheeg, waryaa caatataa laygu ceen jira ilaa ay hadda waa weynahay, nin weynaa noqday, aabbaa noqday, mas-uulaa noqday. Maxaa kuu soo haray markaa dhahayso waalidkiisaan wada xiriirnay, waxaana meel wada dhiganay, maxaa lahaa ii sheeg, in la xiro? Marka ani adii xiraysa, ma adeer ixeraa lay waaye mase abti ixeraa lay waaye? Intayse waalidkay kugu sheegtaa? Waalidkay horta meeshay kugu arkaanba, acuudu billahi min shaitaan, waa kii waalnaay bay dhahaane. Maxay adiga kugu hadlaan? Nin waalanse waa u qaab eg tahee. Nin waalan waxaa u qaab ekaatay marka hore dad facaa baa la xifaaltami jirtay oo ceen jirtay, laakiin nin waalan waxaa u ekaatay cunug aa 120 mar dhali karto maalinta soocays. War waxaa la rabay inaa iskala kay weynaato. Telefoon haddaan kugu dhegeysta inaa iskala kay weynaataa la rabay. Hadalkaaga haddaan diidana inaa iskala kay weynaato oo iyastaa la rabaybo. Nuuceygan yariiska ah inaa yastaa la rabay oo 100 mar aad dhali karto, sooma? Laakiin aa meelaha dayaxdalan shugu caasiyo, adiga maan kugu caasiyo. Waxaa isku naha walaalo macaan, waxaa isku naha. Intaan iska soo galnaa? Ilaahay baa riwaayahe. Intaan iska soo galnaa? Intaanse iska sheeganaa? Markaa teeda kale dhehaysid Dayax waxaan wada hadalnay soddonkiisa, markaa leedahay Farxiyo aabeed Ilaahay ha u naxariisto, godka jannada ku godka aakhiro ku jiraa. Intee isku aragteen? 5 sano ka horow dhintee. Subxaan Allahi wacasaa wajaki. Maxaad soddonkiisa ugu jirtaa markaa leedahay Farxiyo hooyadeedaan wada hadalnay? Farxiyo hooyadeedna waa naag macalimada wax dhigta waayo. Ya Intee kugu taqaana dadka social media ma taqaana. Walaalo, hana sheegan. Walaalo, wadadeena ka har, ammaanna sii. Haddaad doontana waxaad doonta soo sheeg, kolley aday ceeb kugu tahay. Nin weyn oo waxaa la rabay sharaf leh oo sumcad leh oo wax kasta hadday dhacaan inuu dadka kale la dagaalamo, laakiin caruurta iskala weyn inaad noqotaa lagaa rabay. Laakiin nin caruurta la xifaaltamaya haddaaba noqotayba, aday ku jirtaa. Ilaahayo rabbi raxmaan, ninkaas qaatumada isku soo celi. Ilaahayo, anaa Ilaahay kuu baryaya, soco.